Soo gala, soo gala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa Sheekh Umal. Markee waan dhegaystay wuxuu ka hadlaayay Nairobi, khudbaduu ka qabtay. Yaa asagaa dumarka wuxuu ka raadinahayaa inuu gacan ka hadlo, asaa dadki gaalaynahaya. Hadduu shiiq yahay, asaa shiiq isku ah. Shiiqa waa la helaa awoodda shiiqa, may fahanteen? Cilmi iyo wanaag iyo aqoon ayaa lagu helaa. Dadka looma biineeyo wuxuunan ahayn, beenna lagama sheego. Nin weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah, yaa oo xadiisowna qofu ka hadlin ka hadlaaya, Sheekh Umulaa laga arkaa iyo wixii la mid ah. Runtaanan inii sheegahayaa, sheekada meesha ka socota uu Sheekh Umal ku dhaqmahayo waa sheeko aan la qaadan karin waaye. Marka waa in la iska qabtaa ninkaas wadaadka ah, ninkaas wadaadka oo wadaadnimadii ka tegey oo faare qabiil oo wadaadda culumaa inuu rabo inuu been u sheego, dad raba inuu Qur-aan baro, dad raba inuu xadiisyo baro oo beenta islaamnimada ka hadlaaya. Soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka markaan soo gelahayo xoogaa laygu rabshay meesha, dad aan brobia qabiilooyinka aan ku sheegay ahaayeen, waana re Sweden, waana la iska qaban karaa, waana iska qabta dadkaas. Waxaan usoo galay hadalkayga saaka ma aanan dhammaysan. Waa taan in iri xadiiskii ou Sheekh Umal markuu ka hadlayo dhahayay ina Sheekh in Cabdishakuur waa nin Qur-aanka yaqaana oo Qur-aan yaqaana, ee maxaa dhacay? Sheekh Umulkii aan ammaanahayo on dhahayay kelmadihiisa gadaale ma aanan dhegaysanin, laakiin dib baan u raaci doonaa, ayaan hadda dhegaystay. Sheekh Umal waxau ka hadlahayaa inuu ina Cabdishakuur oo beeneeyey tasfiir. War waxuu beeneeye male. Ina Cabdishakuur waxuu ka hadlay aayad Qur'aana, aayad kitaabka Jaamacal Qur-aanka oo ka hadlay. Odayguna wuxuu daba taagan yahay mataqaanaan waxa uuna wiilkaasu ka hadlin. Marka maxaa kuu cad? Wuxuu yidhi dumarka ayuu wuxuu ka raadsanahayaa. War dumarka waxba kama raadsanahayo, dumarka waxba ugama baahno, waa gabdho Soomaaliyeed oo walaalahooda. Hadday taageerayaan in Cabdishakuur ayakaa taageeri kara, laakiin adaa dumarka, Sheekh Umulow, been ka dhaadhicinahaya. Tasfiir iyo xadiis oo Nabigu leeyahayna ma una beenaynin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma una beenaynin, kamana hadlin tasfiir walaa xadiis nabigaa wiilkaasu kama hadlin. Waxuu ka hadlay Qur-aan. Sababta uu Sheekh Umal oo uga cararahaya kitaabka Jaamacal Qur-aanka oo Ilaahay Rabbigiina untay annaka oo Aadan iyo Xaawo naga keenay ou soo dejiyey kitaabka, ou Sheekh Umal kitaabka Jaamacal Qur-aanka wuxuu uga cararahayo ou xadiiska ugu cararahayo, dad waaweynaad tihiin, Qur-aan waa taqaanaan, waad iga badisaan, wax inii kama sheegahayo maanta. Aniga inaa iga badisaanaad dhici karto oon waxba aanan aqoonin, laakiin waxaa inii sheegahayaa dadkiina, shicibkiina Soomaaliyeed, sababta uu Sheekh Umal ugu cararahayo tasfiir ounan xadiis ouna ka hadlin in Cabdishakuur ou kitaabka jaamaca wadaadka Sheekh Umal oo uga cararahayo aayadaha Qur-aanka oo kitaabul Jaamac alqur'aan ku qoran oo Ilaahay soo dejiyey casaa wajalla, maxay tahay oo u cambeeraynahayo leeyahay taageerayaal bay naga raadinahayaan? Adeer, dadka corruptionka oo diinta sida kale ula dhaqma oo dhigyacabkaa taageero lagama raadiyo. Taageerada Rabbigaa keena. Ilaaha ummadda ummaddiisa usoo jeediya, Ilaaha ummaddiisa ummadda kaleeto qalbigooda u daalaca oo Ilaahay tusaa qofkaas inuu qof fiican yahay. Ina Cabdishakuur wax uu ka raadinahayo male. Gabdhaha Soomaalidana wou ammaanay, waana xaqirtaan. Adigu kow, Sheekh Umulo, adaa kow ka ah wadaadada xaqira naagaha dumarka Soomaaliyeed. Sheekh Umulaa kow ka ah. Maxaa inii caddayna hadda inuu wadaadkaas weyn oo Kenya fadhiya oo meel dhan iyo Facebook oo ka hadlahayo, waxaa u furan Facebook asaga iyo wadaado badan oo asaga la mid ah, Facebookyaday ka hadlaan oo lacagu ka soo gashaa, moogtiin. Waxa u furan marka wiilkan ina Cabdishakuur ah kama uunan hadlin xadiiska uu rabo inuu madaxa u geliyo dadka, uu rabo inuu ku diro Sheekh Umal, laakiin Ilaahay waa joogaa, waana daalacanahayaa qalbigiisa iyo carabkiisa wuxuu Sheekh Umal oo ku hadlahayo oona in Cabdishakuur ouna samaynin. Yah uu naagaha leeyahay haweenkiinaan maanta fadhiya, haddaanba aniga Sheekh Umal diin ka dhagaystaba, Ilaahayba ha igu dilo. Sababtoo ah waxaa inii cad waa dadka dadka isku dira weeyaan Sheekh Umal. Wallaahi iyo bilaahi, maanta waxaan hadalladiisa ka dheexay oo aan ka dhagaystay, yah, aayado uuna ka hadlin ina Cabdishakuur, ouna shaqo ku lahayn, ounan ka hadlin, ouna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ouna ku beenaynin iyo kelmada uuna been ka sheegin ina Cabdishakuur ayuu Sheekh Umal ku dhawaaqay. Marka muxuu rabaa dadka inuu tuso wadaadkan Kenya fadhiya oo naqaano wuxuu yahay, dadkii horey dadka usoo dhameeyo gaaleeyo ka mid yahay? Marka maxaa inii cad? Sheekh Umal inuu dadka Ou ka daba wado waxyaalo aan loo baahnayn. Laakiin Sheekh Umal kitaabkii jaamacal Qur-aanka ahaa oo Ilaahay soo dejiyey ayuu ka cararhayaa. Sheekh Umal kelmadaha una Cabdishakuur ku hadlay oo kitaabka ku jira kama hadlaayo Sheekh Umal. War maxaad shiikh ku tahay? Inaad dadka hanuuniso, inaad waxa qayr kale u sheegto, inaad ma aragta ummadda muslimkaa wax fiican afkaada iyo qalbigaada iyo maskaxdaada laga dheeho oo dadka aad ogeysiisaa loo baahan yahay Sheekh Umal. Laakiin wiilkan in Cabdishakuur la leeyahay waxa uu ka daba wado Sheekh Umal kama una hadlin. Laakiin Sheekh Umal maxaa inii cad? Kitaabkii Jaamac Qur-aanka ah oo Rabbigii wax uumay uu soo dejiyey ayuu ka cararayaa Sheekh Umal. Marka waxyaalaha uu ka hadlay in Cabdishakuur waa kitaabiya, wax kitaabka ku qoran uu ka hadlay. Kama uunan hadlin tasfiir iyo wax laga soo koobiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kama uuna hadlin in Cabdishakuur. Wax uu diidan yahayna male. War ma beenayn karo ku leeyahay. Waa nin cilmi leh, waa nin 25 sano ka badan diinta Qur-aanka ku dhex jiray oo soo labalaabo, soo labalaabo, soo labalaabay. Qofku hadduuna diiniya ku dhaqmaynina noloshiisa oo qofku muslim yahayna waxba uma hagaagayaan. Marka Soomaaliyay, Ilaahay intaan ka cabsanno oon ognahay godka in laysgeynahayo, Shiikh Umal oo shiikh iska dhigahaya oo 24-ka saacadood Facebooka asaga iyo afar kale oo lamida ay ka hadlaan wax uunan ku hadlin, iyo culummo Xamar joogta oo tiri, nin baa wuxuu yidhi: "Anigu ma aqaanin Cabdishakuur, dad yaqaanana ma aqaano, dad sii yaqaanana ma aqaano, waa suuq yeelo, waa suuq yeelo waaye sheekadu." Marka ummaddiina Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan inii sheego, Shiikh Umal hadduu rabo inuu la gorgortoomo adiiniyan, ou rabo inuu diin ka hadlo, ou diinta saas u yaqaano, Sheekh Umal ou yaqaano inuu diin yaqaano, annaka nafteenna wax weynay noo tahay. Mauna Cabdishakuur intuu waco ishor fadhiistaan ayadoo Soomaali oo dhan ay hor joogaan ou aayad ku qabsado, mau kitaabka ula soo baxo? Yaa Sheekh Umal intuu kitaabka soo qaado mau ka hadla Ilaahayga casaa wajalla oo fi samaawaat ilaa dhul iyo adduunye uumay iyo aadamo iyo Aadan iyo Xaawo naga keenay? Sheekh Umal mau kitaabkiisa intuu soo qaato in Cabdishakuur la soo hor fadhiisto, oo hadduu diin sheegahayo, hadduu diin ka badiyo in Cabdishakuur oo u jeeda inuu Cabdishakuur wax qalday, mau la hor yimaado oo u yeero oo weydiiyo? Waa been, waa been. In Cabdishakuur wuxuu ka hadlay waa wax kitaabi ah. Kitaabka yaa iskale? Ilaahay casaa wajalla soo dejiyey. Yaa loo soo dejiyey? Ummadda muslimiinta oo islaamkaa loo soo dejiyey. Sheekh Umal waxuu tasfiir ouna wiilkaanu ka hadlin, ouna shaqo ku lahayn, ou rabo inuu ugu saqajaameeyo oo uga daba wareego asoo iska dhigaya inuu shiiq yahay, maxaa ku keenay? Sheekh Umal ma woonu Ilaahay ka cabsanaynin? Ma wownan ogeyn god 2 mitir iyo bar qabriya in la isgeynayo, in qul la isleeyahay? Ma wownan ogeyn? Ma wowna ogeyn qofka Ilaahay iyo kitaabkiisa ka been sheega cadaab inuu mudanayo? Yaa qamiis buu qabaa, waa ragga idaacad fadhiista, maaragtay, Facebookyada iyo kombyuutarada laymanku uga furan yihiin. Mid baa wuxuu yidhi maalin, hadda wuxuu rabaa inuu popular noqdou yidhi, Sheekh Somow wuxuu furtay channel Facebook oo adiguba 24 hours ka khudbaysaa, maxaa ugu diidaysaa hadduu furtay? Bal fiiri inay cadow yihiin wadaadada inii sheegayaay. Adduunka waxaa la yidhi wadaadka carar ha u dhowaana la yidhi, bakee kalaamul xalaal inay kuu sheegaan waa habeenkii xalaa ha u tegey. Hadda odayga dhan oo dad iyo dhalinyaro dhan oo hooyooyin iyo aabbooyin dhaleen oo naagu 9 bilood caloosha ay ku soo waday, yah, Sheekh Umal inuu ka dhaadhiciyo inuu ina Cabdishakuur oo beeneeyey, yah, wax uuna beenaynin ma saxsantahay? Ilaahay ku dhaarshay, ma afkiisau ka hayaa? Waa maya. Ina Cabdishakuur waa soo fadhiistay, idaacaduhu ka hadlay, wuxuu uri: "Waxa ka hadlaysaan anigu kamaana hadlin, anigu wax kitaabiyan aan ka hadlay. Naagaha in la xaqiro ma diidaysaan? Waryaa, naagaan nahay, in nala xaqiro oo culimmaduna xaqirto miyaan diidannahay? Inay nus naga dhigaan miyaan diidannahay? Yaa naaguhu in Ilaahay uu keena caado inay awlaad ku qaadaan, ay ku rimaan, ay iyaku isbadiyaan miyaan diidannahay? Yaa oo Ilaahay noo baneeyey. Waay Sheekh Umal oo beenta uga sheegahayaa in Cabdishakuur? Waryaa, waa nin qabiil ku socda, waa nin qabiil ku socda oo wuxuu yidhi dadkaas baa waxay doonayaan inay nagu soo baxaan ku yeeno. Waryaa Sheekh Umal, corruption gaayaa tahay, nina kuma raba, nina kugu soo bixi maayo. Adoo kalena Cabdishakuur kuma soo baxo. Cabdishakuur wuxuu ku soo baxaa ummadda Ilaahay abuuray oo Soomaaliyada, ummadda Nebi Maxameda oo u baahan in baahida laga saaro. Wadaad sadaqada ku tafafalayo, asagu isku qurxinaya oo idaacadaha ka khudbaynaya, annaku uma baahnin. Waxaan u baahannahay wadaad Aanan siyaasad luku lahayn. Marka maxaa kuu cad? Sheekh Umal inuu siyaasadda luku leeyahay, inuu nagu soo baxo oo isku kaaya soo saaro. Waryaa, tol Hawiye la yidhaahow ka dhashay. Hawiye haddaad maqashaan ku leeyahay, Sheekh Umal kuma baahnaadoo kale, kugumana soo baxaayo. Culummada noocaadoo kaleana oo dadka dhameeyey oo dadka gaaleeyey kuma soo baxaayo. Ee haddaad aad taqaanid wax, Sheekh Umulow, halkaas hadda aayad owlaadda la dhalay oo kusoo hor fadhiisata oo ku aaminsan been ha u sheegin. May fahantay? Ina Cabdishakuur, kitaabka la soo bax, kitaabka la soo baxayaaye soo hor fadhiiso. Haddaad wax ka badisa ina Cabdishakuur, aad ku eedayn kartid ina Cabdishakuur Qur-aanka, anigu waxaan hubaasaa u dhimanahayo inuu adiga kaa badiyo. May fahantay? Kitaabka Ilaahay soo dejiyey wuu kaa badiyaa ina Cabdishakuur. Kitaabka Jaamacal Qur-aanka 114-ka Ilaahay soo dejiyey. Ee Sheekh Umulow, dadka ha ijaafaynin. Wiilkaanu wax ma sheegin, wiilkaanu kelmad rasuulkeenni ka timid calayhi salaatu wasalaam waxba kama sheegin. Beenta joojiya, caada qaadatayaalaa tihiin. Raggiina wadaadada isku sheegahayo dadka kufrinaya, waa inaad beenta ka dhaaftaan. Ummadda Nebi Maxamed madaxa ha isku gelinina. Waryaa Sheekh Umal, waxa uu ahaa ninkii aad u tagtay oo ahaa Farmaajo jiran oo taariku salaadun diin aqoonin. Ina Cabdishakuur, diinta adna waa kaa badshaa, nin kastoo wadaad isku sheegahayana waa ka badiyaa. Marka waxaan kaa rabaa, haddii aan xaqiiqada dhegaysanayno, kulli Nairobaan wada imaanaynaa. Soomaali inta joogta iyo inta culimo joogta, walaa sunna walaa adinkaan aanan diinta sunnada aanan sheeganin oo meel aad ka socotaan aan la aqoonin, waxaan soo hor fadhiisanaynaa adinka. Bal ina Cabdishakuur, haddaad wadaad saas u fiican aad tahay, maxaa la yidhaahaa, Sheekh Umulow, ya inaan ku dhaho shiiq ankay waa ka xumahay caawo maanta. Ina Cabdishakuur, kitaabka jaamaca lasoo hor fadhiiso, bal waxa aad ka badiso aan aragne. Meeshaan waxaa la rabaa kitaabka jaamacal Qur-aanka in laga hadlo, wixii Ilaahay soo dejiyey. Tafsiiryo waxaa jira adinku ay jeebabkiina ka wadataan, waa run, oo saa rabtaan dadka ula maciibtaan. Marka waxaan ku leeyahay, dadka lama cambaareeyo. Adigana shiikh kuguma uu soo baxayo, garabna kaama uu rabo Sheekh Umulow, laakiin raggaas baa doonaya inay nagu soo baxaan. Ku yeeno inaad daaroodisma tahay waa ku naqaanaa, inaad nin ogaadeyna tahay waa ku naqaanaa, dadkii Soomaalida soo dhameeyo wax ka soo xasuuqay inaad tahay waa ku naqaanaa. Waan ku naqaanaa inaad ka hadashid Facebookyada, waa kuu ogolnahay. Laakiin in Cabdishakuur dhig. Sheekh Umal, Qur-aan haddaad taqaanid oo Qur-aan isku haysid, kitaabka la soo bax, weji ka weji ee isi soo hor imaada ummadda Nebi Maxamed iyo culimmada ayna fiirsanaysa. Ballan dhigo, ballan waxaan kaaga qaaday in Cabdishakuur in lagu keeno oo hortaada kitaabka asoo wata aan aragna. Bal waxaad ka badideen, bal aan ku ogaano waxa aad ka badiso oo aad ku ijaafaynaysay. Wax ninkaan oo beeneeye ma ay jirto, laakiin maxaa kuu cad? Lacag baad ku qaadataan inaad dadka ijaafaysaan. Ijaafada culummada ha la dhaafo. Nina uma gefi kara rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nin bil-aadana u geli kara ma jiro oo u gafi kara ma jiro. In Cabdishakuurna waxba kama sheegin, aayatul Qur'aan uu ka hadlay, kitaabka Qur-aanka. Maxaa kuu diiday, Sheekh, inaa Qur-aanka kitaabka aad ka hadasho? Maalin kasta oo adiga tasfiiryada ka hadlee, maa kitaabka ka hadashid? Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey maa ka hadashid? Dadka diinta waa la baraa, si wanaagsanaa loo baraa. Culimmadii Soomaaliyeed baa tihiin. Inaad lacag iyo hunguri iyo dad iyo saa dhaqaalo ku heshaan aad raadisaanna waa laga fiican yahay. Qofka wadaadka wuxuu ku fiican yahay sidiisaba, mataqaanaan, inuuna siyaasad ku jirin, inuuna qabiil ku jirin, inuu Ilaahay wejigiisa u jeesto, inuu ummadda Islaamka u faa'iideeyo, inuu waxbaro, inuu masaajidka dhex fadhiisto, inuu Facebook soo fadhiisto ankee maaha wadaadku. Islaamka oo dhan meel allaaliya meeshay joogaan oo Ilaahay ku uumay wadaaday qabaan. Marka adinkoo kale waxba ma gaarsiin kartaan dadkiina Soomaaliyeed. Waa wixii ayaan dhaweyta lagu yidhi Afrikaad kelmada ku tiri, aad tiri ha laygu soo caddeeyo, ha laygu soo proof gareeyo. Markaasaa waxaa laga soo wada daadiyey Facebookyadii wixii wiilku kaa sheegaayo oo waddamada Africa magaalo ka mida aad ka tiri hadda ka hor. Marka Sheikh Umal, waxaan kaa rabaa, wadaad baa tahay, waad fiican tahay, in Cabdishakuur la gorgortan soo hor fadhiiso. Waxaad wadaad ku tahay wax aad baratay la imow, wuxuu bartow la imaanahayaa. Ceeb maahan taas. Markii diinta la iskugu yimaado, yaana diinta la isku ijaafayna Islaamka. Annaku hadda waan aragnay wadaadadu inay business ka dhigteen Facebookyada, ay been ka dhaadhicinayaan dadka. Bal naagaha weji looga raadsanaya. Waryaa, naagaa nahay, milyaayaa naago, waana garab siinaynaa in Cabdishakuur kelmad uu yiri male. Haddaad rabtaanna sidaad uga hadasho Facebooka, yaa Sheekh Umal, ayay gabar kasta iyo nin kastoo dhallinyaraan usoo gelahaya oo ku beenaynahaya waxaad ka sheegteen in Cabdishakuur. In Cabdishakuur waxba ma samaynin, wuxuu yiri male. Gabdhaha waa la xaqiraayuu yiri, waana runteed. Soomaaliya weligeeda naagaha lasoo xaqiri jiray, wax cusub ma ahan. Saas ay tahay habiyaan ku ahayn, waan ogoleen, laakiin qofka bilaadankaa been lagama sheego. Sheekh Umulo maantay.
Anaa kula hadlahaya oo dumar Soomaaliyeeda, waxa aad soo baratood shiiq ku tahay la imow. In Cabdishakuur wuu la imaanhayaa wuxuu soo bartay. Yaani kitaabka been laga sheegin, wax kitaabiya la imow oo kitaabka Ilaahay soo dejiyey, 114-ka Rabbigay soo dejiyey la imow. Sheekh Umal, in Cabdishakuur kitaabkiibuu la imaanhayaa, adna la imow. Bal aan aragna waxa aad ka badido in Cabdishakuur aad ku dhaanto Qur-aankee. Waxaan ku hubaa qaada yaroo meel daray tiri gabaro, gabadhiaan kasoo qaadanaya hadalkeedii. Nimankiina wadaadada oo qaaqlayaasha oo Facebooka ku jira, diinta inayna saas inay ka dhaadhacsanayn, laakiin wax allaale iyo waxa qofka Islaamka oo Soomaaliyeed oo dumara ama wiil Islaameeda ama wadaad Islaameeda oo ina aaminay oo in kusoo hor fadhiista aad ku samaysaan, aad ku dirtaan ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay baa idinka jaasaynaya. Jaaso weyn ayaad helaysaan. Mana kaa yeelahayo, Sheikh Umulow. Haddaad shiikh tahay oo Rabbi ka cabsi aad tahay oo Rabbi ka orad aad tahay oo diinta aad rabta inaad ummadda barto oo waxa xaaraantaa iyo aad ka cararaysid iyo beenta, been uuna sheegin iyo wax uuna sheegin in Cabdishakuur oo beenaha ka samayn, waa haddaad wadaad xalaala tahay. Waxba ma uu sheegin wiilkaasu, waxba ma uuna beenaynin. Beenta dhaafa. Ummaddii ayaa inila yaaban, hadalladiina maqlaysa. Hoosh hoosh baad ku qaadeen in Cabdishakuur, hoosh waraabaad tihiin wadaadadiinu. Dadkaad cuntaan, dadkaad Qur-aanka aad ku daafacdaan oo balaayo iyo jinniyaalaad u adeegsataan. Annaku waa inay naqaanaa adinkoo kaleeto. Marka haddaa culummo tihiin, war kitaabka la imow. In Cabdishakuur kitaabkiibuu wataaye, kitaabka la imow. Ma kitaabka Ilaahay baad ka weyn tahay, Sheekh Umal? Kama weynid. Kitaabkaas baa nala ka xukumaa Jaamacal Qur-aanka annaga. Bal Sheekh Umal ha la yimaado kitaabka Jaamacal Qur-aanka. In Cabdishakuur wuxuu la imaanayaa kitaabka Jaamacal Qur-aanka. Bal Sheekh Umulow, faantay oo maalin kasta ka hadashay onlineyade ya iyo Facebooke, aan aragna waxa aad ka badiso in Cabdishakuur. Hadduuna gees kuu riixin, anaa ku tusaaye, oona culum oo dhan aynu ku daba safanin asage. Diinta yaana been laga sheegin. Tasfiir wuxuu beeneeyaa la yidhi, ma aragtay, aayad buu tasfiir buu beeneeyey oo saasuu ma uu beenayn, wax uu beeneeye male. Ee niman lacag la siiyo, Farmaajo lacag siiye, sida Sheekh Umal oo kaleeto, ayaa waxaa la leeyahay ka daba qaata. Marka waraan kuu sheegahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Umal, ina Cabdishakuur wuxuu beeneeyey ma jirto. Naagahana adigu waa xaqirtaa, waa ku naqaanaa. Intaad soo xasuuqdayna waa naqaanaa oo dhigicab aad ku tahay. Ayaan dhawatay Muqdisho markaad joogtay ayaa wadaadda waxay kugu qabsadeen kelmad gobol Africa kamida aad ka sheegtay. Saa tiri dhoofi mahaye, hala ii keeno Jaziiro. Waa la rafta, waa la keenay hadalkii aad ku hadashay, adeer. Ummaddii oo dhanaa dhegaysatay. Ayadoo tii hore lagugu haysta hadalkeedii ayaad maanta waxaa la soo fadhiisatay tasfiir laga soo waxeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu in Cabdishakuur beenay. War ma una beenayn. War kitaabkau ka hadlay waana run, waana sax wuxuu sheegay in Cabdishakuur. May fahamtay? Dadka been ha ka sheeginina. Waxayna sheegin dadku yaa laga sheegin. War dadku waxayna sheegin Sheekh Umulow ha ka sheegin. War Sheekh Umulow haddii la isdabagalo waa lagu dabagelahayaaye, waxa ka sheegin. War Sheekh Umulow waxyaalo badan iyo godad madmadoow oo badan oo aan leedahay la qodayaaye, waxa ka sheegin dadka. Culimmadiina meesha fadhida oo geedihii Sacuudiga wata qaarkood, Carabta yaa oo soo gashay cambuurada cadcad oo dheerdheer oo soo fadhiista Facebookyada, haddii la isqodo nin dhaaxa oo shiiqa waa lasoo qodayaaye, wuxuu soo sameeyaa la keenahayaaye. War siyaasadda ka baxa. War wadaadadiinna beenta ku taageerahaya nin jiran oo 3 sano isbitaal mental kusoo jiray Maraykanka oo hadda lasoo baarahayo, la keenahayo bannaanka ya ayaad la mid tihiin. Farmaajo ma aakhiradaada iyo godkaada dhinaca aboorka kaagama celinayo. Godkii madoobaa iyo adiga iyo su-aasha Rabbigay ayaa iskugu imaanaya. Ina Cabdishakuur, Sheekh Umulbeen ha ka sheegin. Hadda kabacdi waa lagu daba taagan yahay, waa lagu daba socdaa. Kelmadda aad sheegto oo culimmadaada aad u sheegtana waa lasii dabagelahayaa. Ee dadka kitaabka bar, kitaabka jaamaca dadka bar. Dadka markaa kitaabka jaamaca Qur-aanka waxyaalaha ku jira oo Ilaahay yiri, kalaamatul Rabbi ay ku qoran tahay, marka aad barto tasfiirada u gudub. Haddaad rabto inaa in Cabdishakuur wax ka sheegto, haddaad wax taqaano oo sheikh caalina aad tahay, aad isku sheegta inaad sheikh caalina tahay, yaa Sheekh Umal, la imow kitaabkaada. In Cabdishakuurna kitaabkiisa oo la imaanaya, kalaamadii Rabbiyaa meesha ku qoran. Bal waxa aad ka badida in Cabdishakuur aan aragnay. Adaa sheego afkaada isku xiray oo yidhi waa wiil diinta yaqaana, haddana Farmaajaa kugu qufulan iyo Muqdisho. Markaasaa cay u daba dhigta, aad tiri kelmadow beeneeyey naaguhu. War waxuu kitaabkii kusoo qaaday baa tiri naagta Jarmalka joogta. Waa run, aqoon Aqoon bay leedahay naagta Jarmalka joogta, waa naag cilmi leh, waa naag wax baratay. Sheekh Umulow, inaad ku caydo gaalnimo, Rabbigay afar kitaab buu soo dejiyey. Qofka marka uu holi kitaab yahay, kitaabkiisa laguma caayo. Annaku dad islaanaha nahay, haddaan dadka soo jiidan karna waa samaynaynaa, haddaan la soo jiidan karinna waa inaan meesha ku salaannaa. Lakum diinakum wali diini aa lagu yidhi. Qofka diintiisa ha ku caayin, ha ku cadaabin, ha ku gelin. Naagtu waa naag, hadday gaalo tahay ayaduba ohli kitaab waa. Marka waxaan ku leeyahay, nin kastaba qumanihiisa qoorta ugu jiro, tiisaa u fiican. May fahmaysaa? Lakum diinakum wali diini aa lagu yidhi. Qofka diintiisa, qof kastaba diinna uu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, Sheekh Umal, ijaafada waa laga fiican yahay. Ijaafada shalay rag badan oo culumaha la yaqaano, qaaqlayaalahoo idaacadaha ka hadlo, serious iska dhiga sida asxaabihii oo kaleeto, oo waxaa jira gaalada la shaqayn jiray oo dhiigii cab soo wada ahaa oo Soomaali soo baabi'iyey. Yaa Shiica ha ahaato, nooc kale ha ahaato, waa soo dhammeeyeen Soomaali. Soomaaliya iska gacan gasha. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa noo maqan. Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Ilahow adaan ku baryi karnaaye. Maxaa culimo Soomaali soo waashay? Maxaa culimo Soomaali soo baabi'is? Maxay qolaba meel u jaheeyeen? Maxay hadda dadkii asaga ag fadhiyey asagaa dhahay wiilku Qur-aanka waa yaqaanaa, haddana baabahu kasii dhigaya. Marka Sheekh Umal, annaka shiiqnimadaadaan u baahannahay, waa kuu baahannahay, shiiqnimadaadaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa kitaabka intaad soo qaadato, Sheekh Umulow, inaad soo ag fadhiisato in Cabdishakuur aan aragno waxa aad ka badiso iyo diinta aad ka badiso Qur-aanka iyo waxa aad ku eedeynaysid. Ila wuu bartay, wuu kaa badiyaa adiga naftaade. Haddayna qabiil iyo xaasidnimo iyo inuu qofka biniaadamka wax ku dheer yahay aadan ku riixaynin. Ya Soomaali maxay taqaanaa? Waxaa la yidhi qofkaasaa brisembiya xoogaa iga fiican, waxaa arkay inuu iga firfircoon yahay, inuu iga fiican yahay. Waxaa idhi, "Ah, muxuu yaqaanaa qofkaas?" Waanan u quurin lifeka, nolosha layskuma quuro. Marka adeer, nolosha waa inaad u quurtaan. Qofka biniaadanka dhiiggiisa lama banaysto. Ina Cabdishakuur wax uu beeney, wax uu been ka sheegay, wax uu sheegay oo ma aragta aad maanta lagu haysto oo la dhihi kara waxaasoo been ka sheegay ma jirto. Aayad Qur-aan uu ka hadlay ya oo gabdhaha tilmaamaysay, may fahantay? Tiiyaad ku haysataanoo waxaad leedihiin, waryaa maxay naagaha hurdada uga kicinayaan? Naaga waxaan aragna qurbaha jooga Yurub oo diinta ka badiya nimanka Soomaaliyeed, oo heer ay gaareen masaajidada inay ka hadlaan ayaan qabnaa annagu. Marka adeer, yaa laysku nicin oo laysku eryani. Sheekh Umal, waxaan kuugu soo galay halkan, hadalladaadii dib uma raacin baan idhi, hadalladaadii baan dib usii raacay. Saad u baabi'isay baan aragnay, been baad ka sheegtay in Cabdishakuur. Adeer, haddaa wax taqaanid, Sheekh Umulow, kitaabka soo qaado. In Cabdishakuur kitaabkuu soo qaadanaya, culimo badan oo Soomaaliyeed oo addiiniyana ama meelo kale laga keeno ayaa in wada dhegaysanaysa. Ninbow naftaa nebiga ummaddaa waa. Markaas dadka lama ijaafeeye, dadka yaa la ijaafeyn, diinta yaana laysku ijaafeynin. Culummada caadaqaadatooyinka oo Villa Soomaaliya caadaqaadatada ka ah ya oo Nairobi ku nool qaarkood, qaarkood Afrikada kale ku nool, beenta ha dhaafaan. Ina Cabdishakuur inuu wax kaa badsho ayaad ku riixaysaa, Sheekh Umal. Waana og tahay ninkaan nin mutacalina inuu yahay, nin Qur-aanka si fiican u yaqaanana inuu yahay. Marka Sheekh Umal, waxaan ku leeyahay kitaabka la imow, in Cabdishakuurna kitaabka la imaanaya. Bal wuxuu been oo in Cabdishakuur been ka sheegay waa ogaanaynaa, Soomaalina waa ka markhaati kacaysaa. Wuxuu yidhi wuxuu nagu soo jiidanahayaa culummadii baa la doonahayaa inay. War yaa raba culumma siyaasad shaqa kuma leh, bannaanka ka istaaga. War culumaaba tihiine, Facebookyada ka baxa. Culumaaba tihiine, maxaa siyaasad iyo Facebook? Warka intaa masaajidyada tagtaan oo Ilaahay u noqotaan, dadka Qur-aanka bara, diinta bara. Taasaa wadaad u aqaanaa aniga. Maanay wadaad qaaqlaha oo Facebooka kasoo jeeda oo maalinba raba inuu wadaad kale sii ijaafeeyo iyo wadaad siyaasadda ku xiran oo hunguri raaca, aniga wadaad iima noqonayo. Wadaad waxaa ii noqonaya ninka aanan dowlad shaqa ku lahayn, ninka aanan Facebook camada ka ahoon aan aqoonin oo masaajidka fadhiya. Kaasaa wadaad u aqaana aniga, kaasaa wadaad noqonaya. Marka Sheekh Umal, waxaan kaa sugnaa waa jawaab. In Cabdishakuur waa la keenhaya, asaga iyo kitaabkiisaan keenaynaa. Bal kitaabkaada la soo baxay, waxa aad ku eedeynaysid oo asxaabta adiga ku dhagaysata oo meesha kuu fadhida mawlaca aad u akhrisid markaad Facebook liveka ku jirtid. Adeer la imow, adeer la imow. Haddii kale wiilka raaligeli, markay been baad ka sheegtay, beentuna waa xaaraan. Waana markii labaad oo wax diiniyan ah oo been Sheekh Umal lagu qabsado waayo. Hadda Xamar markuu jeego wadaadaa qabsaday, Africa meela ahayd ma aqaani, waa iluusanaye, ayuu ka sheego wax ka sheegaya la yidhi. Markii la yidhi shiikhuu saasaa tiri, ma aanan dhihin, hala ii keenuu yidhi, bixi maayo ilaa maalintan baxaayo, waa ini sugaya, hala ii keeno. Waa la keenay. Sheekh Umu makay weydiiyo, ma yidhi "Excuse me, waan qaldamee, raalli hala noqdo"? Ma yidhi? Waa maya.
Haye, maanta in Cabdishakuur oo Jarmal ka qudbeeyey oo gabdhaha Soomaaliyeed dhinaca ay ka leeyihiin siyaasadda loo sheegaayo iyo diinta, oo wadaadda waxaa jira necab naagaha inayna soo gelin siyaasadda, oo gabdhaha diinta yaqaan aan waxba u ogolayn, oo riixaya, xaasidnimo u riixaya, ayaa buuxuu ka hadlay. Ma auna dhihin waa Sheekh Umal, ma auna dhihin waa shiikh kaleeto. Aayad Qur-aanuu ka hadlay. Maxaa isku keenay aayaddii Qur-aankeedu kitaabka iyo maxaa isku keenay waxa ay odayaashan ay wadaan Facebookyada iyo idaacadaha? Waryaahoy, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u dhowaada. Dad nahaabiino waxaa tihiin diinta Qur-aanka ku qaraabta, laakiin maalinta yoomalqiyaamo nin kasta beenta uu sheegay yoomalqiyaamay uga horreysaa. Marka waxaan isleeyahay ninka aanan yoomalqiyaamo ka baqin iyo godka waa nin tuuga oo Alla ka cabsasho aynu ku jirin. Taasaanu aqaanaa. Qof kasta qiyaamihiisa iyo godka mugdiga waa inuu ka cabsadaa. Su-aaloo dhan maalintaasay ku imaanaysaa qabriga dhinaca lagu dhigo. Qofku wuxuuna sheeginayaa laga samayn. Ma Sheekh Umulow, in Cabdishakuur adiga taageera kaama rabo. Haddaa wadaad taadaa wadaad isu ah. Wadaad waxaan aqaanaa inuu culimmada, ma aragtay, wax u sheego oo wax u dhaadhiciyo. In Cabdishakuur isoo saar kuma dhihin, adeer, laakiin inaad qabiiliista tahay oo qabiil xun lafta uu kaaga jiro, wadaadnimadaada iyo qabiilnimadaada waa siman yihiin, adeer. Kitaabka la imow, in Cabdishakuurna kitaabkuu soo qaadaya kusoo cadday wuxuu sheegay in Cabdishakuur. Annaka been uma baahnin. Idaacadihii adduunkaa laga hadlay, wadaadadii oo dhanaa wacay, by telefon ay kula wada xiriireen. Raalli ohoo waa la yidhi, waa lagaa been sheegahayaa, dad baa kugu kacsan. Yaa ka mida dadka ku kacsan? Sheekh Umulaa ka mida, asoo sheegaya in Cabdishakuur inuu Qur-aanka yaqaano oo haddana ijaafeynaya oo wuxuu iska dhigayaa wadaad saafiya. Saas buu yiri oo xadiiskii oo saas oo nebiga ayuu beeneeyey. War haddouba ka hadlinba xadiis ka waran, maxaad xadiiska ula soo ordaysaa? Maa kitaabka jaamaca keentid? Wuxuu yidhi maa sheegtid, adeer? Qabyaaladaa kugu jirta. Allo yaa maanta ku yidhaaha Farmaajo waxa laga sheego, biri saasuu ka hadlahayaa. War Ilaahay ka cabsada, war dowladda yeela uu ku leeyahay. Marka nin qabiil ku jiro Ilaaha daaweyn kara, anna kuma daaweyn karno. Laakiin siyaasaddu qabiil ma leh, laakiin adigu qabyaaliistaa tahay, Sheekh Umuyow. Waxa aad ku haysato in Cabdishakuur yaa ruuxii haye waa saas. Wadaado badanoo waxaa jira, mataqaanaan, waxyaalo qofka bilaadankaa uuna dhihin sheegahaya, waxay rabaan inuu kaarka ka dilo. Sidii madaxunoo dhahaya, ma maqal, ma aqaano, laakiin waxaan arkay waxau yidhi, maxuu yidhi, maxuu yidhi? Waryahoy, birina saasaa Facebookyada lagaaga caynaya. Wuxuu yidhi male in Cabdishakuur, in Cabdishakuur dhiga dhiga. Ilaahay waxaan idinka baryey dhabarkiisa balaayo idinka wada raacdaa dambe. Dhiga, tuugaa tiinaan leeyahay, tuugo aad tihiin kulligiin. Waa cabsateen barka in Cabdishakuur Ilaah baa la jira. Ilaahay mahe aadamo u baahan yahay male. Tolkiisna maanta waa is ogaaday ninkan in laga gardaran yahay, waana garab istaagahayaan. Sidaad Sheekh Umulow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u garab istaagtay, aad ugu riyaaqday, ayaa loogu wada riyaaqayaa. Culumaha wiyaha buuxda, adeer. Culummada waan wada leenahay, waxbaa lasoo wada bartay. Adeerow, qabiilka ka dhaaf diinta. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Sheekh Umulow. Qabiilka ka dhaaf diinta, adeer. Wiilkaanu waxba ma dhihin, ka har. Waad og tahay inuu diinta yaqaano. Ilaahay intaa ka cabsatid oo Ilaahay u noqotid, Sheekh Umal, ka har in Cabdishakuur. Ilaahay ka cabsa, adeer, Ilaahay ka cabsa. Waa la dhimanayaaye, Sheekh Umulow, Ilaahay ka cabso. Ina Cabdishakuur haddaa rabta inaad diinta wax ka weydiiso, adeer, kitaabka soo baxso, kitaabkiisuu keensanaya. Nin kitaab loo waaye, Ilahay baa agtiisa cadaabka tahay. Marka waxaan ku leeyahay, aniga ciil wuxuu iga hayaa aan usoo galay hadalladaadan sii raacay. Sheekh Umal, saakay wax yaraan kaa dhegaystay, waxaan arkay inaad u qirtay inuu nin diinta si fiican u yaqaano uu yahay ina Cabdishakuur, laakiin qabyaaladii gudaha hoosea kugu jirto, calooshaa ku xanuuntayo, waad baabi'iso. Waxuu yidhi, wuxuu tasfiirkii nebiga ayuu beeniyey. Ada Ilaahay ka cabso. War waa la dhimanahayaa, Ilaahay ka cabso. War culimmadiinaan, anigu hadda culimmada noocaas oo kale hadda waxaan u aqaanaa nahaabiin inay yihiin, inay ku qaraabtaan, inay Soomaalida lacag uga qaataan, yah ay masaajidaan dhisaynaa inkay uga aruursadaan, yah masaajidaan lagu dayactirayaa, qaaraa wax ku aruursada. Masaajidada waa la dhisaa, Carabtaana kafaalo qaada meel kastoo masaajidka Sacuudiyan inay dhisaan. Marka adeer Sheekh Umal, waxaan ku leeyahay, na ballanso. Rag culimmadaada ka mida ayaa ku jira Facebookayga oo ila socda oo masawirkaadu u saaran yahay. Marka adeer, na ballanso in Cabdishakuur annakaa keenayna isaga iyo kitaabkiisaba. Waxa aad taqaano cilmiya oo kitaabiyana oo Ilaahay soo dejiyey 140 114-ka aadna la imow in Cabdishakuur kusoo hor fadhiiso. Waxa bal aad ku beenaynaysid wiilkaan uuna samaynin aad la daba taagan tahay. Yah adeerkeen, adiga iyo culammada kale midaba waxaan rabaa isi soo wada aruursada, shantiinii, shantiinaba isi soo aruursada, soo hor fadhiista in Cabdishakuur. Haddaad diin ka badisaan oo diinta aad taqaanaan oo diinta aad ka badisaan in Cabdishakuur, soo hor fadhiista adeer. Inteeda kale soo maahan. Haddii diinta aan xagga dhigno, beenta dhaaf. Waxaad taqaanaan nin allaaliya ninka Hawiyaad aragtaan dhabarkaad ka weerartaan, inaad qabiilista tihiin dadkiina Daaroodjaa waa ogaana annagu. Marka wadaad wadaad loo waayo nacla abiis ku yaala. Hawiya wadaadda waxay qabaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aan siyaasaddana ku jirin, dadna aanan siyaas ahaan ku difaacaynin, laakiin markay u baahdaanay u tagaan Qur-aanka ku difaaco, Qur-aanka saaran qabna annagu. Marka adeer, waxaan ku leeyahay la imow kitaabkaada, in Cabdishakuurna kitaabkuu la imaanaya. Wadaadadaadi rabtid soo aruurso, imow. Yah, xaal baan ku siinaynaa haddaad ka Qur-aan badisa in Cabdishakuur. Xaal waana kaa yaryahay in Cabdishakuur. Waxaana u sheegahayaa ninkii kaleeto dhahayay ninka weyn oo timaha cad leh oo cirada leh. Cirada waa loo dhashaa, waa ciro caanood. Gabar yar oo 5 jirahan anigu timaheeda waxaan ku arkay oo anigu aan dhalay ciro, waa sinji ciradu. Cira da' maahan, waa la kala yaqaanaa cirada da'da iyo cirada dadka waxbarashadoodu badan tahay oo madaxu caddaado oo maskaxdoodu biisiga tahay iyo dadkay da'da uga soo baxdo. Awowa waa la kala bartaa adeer, kala baro cirooyinka. Ina Cabdishakuur waa wiil yar oo adiga kula eg. Kii kaloo saa kale iisoo direen u turjumayaa. Ciradu ayadoo waxaa jirta dhalasho ah, ayadoo waxaa jirta dadka maskaxdoodu fast tahay ee aad u shaqaysana, madaxu waa caddaadaa. Asoo 15 jir oo 20 jira madaxu wuxuu noqdaa bulcad. Marka kala barta ciradana. Mideeda kale waxaan u sheegayaa 100% ayuu Sheekh Umal ka yaryahay aan ku leeyahay in Cabdishakuur. Saan wadkayga uhbaan uhubaa. Marka adeer, ilmaha dhalinyarada oo wax noo soo bartay, dhirarkana waa u dhalasha, Ilaaha quwadda iyo 2da mitir ka dhigay, waa qurux, waa nin nin dhaafa xoog leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Isha baxarka biyaha maanyada Ilaahayaa ka haya cadowgiisana. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, wax alaaliya waxaa taqaanid la imo, waa la imaanaynaa kitaabkeenne. Bal kitaabkaas wixii ku qoran oo ka baxsan oo in Cabdishakuur uu sheegay waa la arkaya. Haddaad xadiis ka daba wadidna ulajeedaad leedaho jah Soomaalidii oo dhan waa la wada fahmay Facebook, dadkii oo dhan dib bay usii dhegaysteen wuxuu ku hadlay in Cabdishakuur. Marka nimankiinan dadka jecel inay ceebeeyaan, siiba ragga Hawiyaha ceebeeya, waryaada iska ilaaliyaan leeyahay. Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Daarood, yaana been la isku sheegin. Isaaqna waa Isaaq, yaana been la isku sheegin. Dadka xadiisi aynan ka hadlin iyo afaare ayna gelin ya ha ka sheeginina. Laakiin culimmadiina isku haysata oo qaaqlayaasha Facebooka ka ah oo Sheekh Umal u weyn yahay, ya kitaabkiina la imaada in Cabdishakuur. Bal aan aragna diinta aad ka badisaan. Adinkii aqiraaya inuu nin mutacallin oo xagga diinta aad ugu dheereeya inuu yahay adinkaa sheegay. Marka wuxuuna sheegin yaa laga sheegin. Noo ballamiya, waa imaanaynaa, na ballami. Hadda waxaan ku leeyahay, waan ogahay inuu kusoo gaarahayo culimmadaada ku tusaysa. Sheekh Umulow, na ballami. Diinta iyo Qur-aanka annaka aad naga badiso oo in Cabdishakuur aad ka badiso ayaan rabnaa inaan aragno, ama xadiiska aad ka badin karta in Cabdishakuur ayaan rabnaa inaan aragno. Na ballanso, waa kaa xadiis badannahay oo waa wuu yaqaanaa xadiiska, Qur-aanka wuu kaa badiyaa. Sheekh Umal, na badsoo sheekhnimadaada. Waxaan rabnaa inaan dib u ogaano hadda aan ku baarno waxa aad shiikh ku tahay inaan ogaanaan rabnaa. Sheekh Umal, qofka bilaadanka haddaad dabageshid waa lagu dabagelayaa. Anigu waxaan rabaa Sheekh Umal inuu culimo intuu soo hor fadhiisto, in Cabdishakuurna soo hor fadhiisto, loo markhaati kaco. Xadiis hadday noqoto iyo kitaab Jaamic Alqur'aan hadday noqoto, Sheekh Umal hadduu ka badsho in Cabdishakuur, qoortaan ka goynaynaa in Cabdishakuur. Adeer, na ballanso. Live Facebook aan ku jirnaa, codkeennana waa kusoo gaarhayaa. Waa inaad na ballansataa. Bal aan aragna waxaa ka badisa in sheekh wiilkaas. Waryaa, dadka ha ijaafeen. Qabiil baa qaaxada kaaga jira. Qaaxada qofka hadduu ka jiran yahayna meel aan geyna ma naqaan. Culumaa tahay haddaad, anigu ma ogi, culumaan ahayaa tiri, dad baad wax bartaa, adiga iyo ka Rabbigaa waxa aad barta ay bartaan. Laakiin diin soomaa waxa maanta la isku haysto waa lagu kala baxayaa. Kitaabka Jaamic Qur-aanka uu Ilaahay soo dejiyey 114-ka, wixii xadiisoo jirana waa lagu kala baxayaa. Bal Sheekh Umulow, waxa aad dadka ka badido waan arki doonaaye. Na ballanso. Nairobaad fadhidaa, waa ku naqaanaaye. In Cabdishakuur annakaa keenayne, ya waa qaqabanaynaa, waa iska celinaynaa in Cabdishakuure. Bal Qur-aanka in Cabdishakuur ka badido maanta hala ogaado. Sheekh Umal, dadka waa caydaa, waad ijaafaysaa. Caay adigu aadan lahayn oo dhiigi caba in Cabdishakuur male. In Cabdishakuur dad ma dilin, xoolo dadeed ma dhicin, dhig dadeed ma qabo. Inuu gargaar iyo cunto iyo uu keeno daawo maahane, wuxuu sameeye male. Adeer, qabiil haddaad ku haysatana waa nin Habar Gidira oo xiniyo leh oo ka nasabsan ini baryan ku leeyahay.
Nin Daarooda wuxuu ka baryahaya malaan ku leeyahay, Hawiyana ka dhashay, Hiraabna ah. Marka waxaan ku leeyahay, diinta aad taqaanid, Sheekh Umulow, keenso. Annaka hadda saxiix waxaan kaa rabnaa inaadna ballamisid. Galabtana waa soo gelahaya, beri subax waa soo gelahaya. Sheekh Umal waa inuu ballanna siiyaa. Taasaan taagannahay. Waxa uu ku eedaynaya in Cabdishakuur iyo diinta uu ku haysto iyo tasfiirka uu ku haysto iyo kitaabka uu ka badiyo inaan aragnaan rabnaa. In Cabdishakuur waa ka qabanaynaa ummadda markaan aragno Sheekh Umal inuu ka Qur-aan badan yahay. Waxa aad dadka u fasiraysid asaga u fasir. Jawaab su'aal, jawaab su'aal ayaa taalla. Sheekh Umal, qabiil hadduu ku haayana oo qabiil aad ku caytamaysid oo dadkii diinta aad ku beenaynaysid, wixii oo kitaabka ah, kitaab baa laga hadlay, tasfiir baad soo gelisay meesha. Waryaa, waxaan ku leeyahay, kitaabka Ilaahay soo dejiyey wax ka weyn male. Marka waxaan ku leeyahay, ballanaan kaa rabnaa. Annaka Habargidir ayaa nala yidhaah, Qur-aanka adigu aad naga badiso, Sheekh Umulow, inaan aragnaan rabnaa. Ninkeenii weynaa oo dhali karay wiilkana oo Daahir Aweys la dhahayn wuxuu yidhi dhiigabana maxaa lagu banaynaa? Wuxuu sameeyaba ma lahan. Waa oday kale oo corruption qaatee oo sanad kasta cunug loo dhalo oo meesha cunto lagu sayo, meesha internet ku haysto oo aflagaado Farmaajo inuu xoogaa lacaga markuu xabsiga kasoo baxo uu ka hela rabo. Adeer, Farmaajo waa dhacay, tolkaa ha iska hadlaynin aan ku leeyahay. Waxaad dili kartidna male, waxaad Qur-aan ku qabsan kartidna male. Ina wiilkaani waa wiil ohli Qur-aana, waa nin diinta yaqaana, waa nin Qur-aanka yaqaana, asaana Qur-aan ku dhaqahaya Soomaaliya hadduu jaaniskiisa helo. Ballana waxaan ku qaaday ilaa Australia inaan ka dhaco oon jeebkayga ka ijaaro hoolalka oo lacagtayda ka bixiya in Cabdishakuur aan ku taageerayo. Marka waxaan rabaa ninka Qur-aanka ku haysta oo Sheekh Umal la leeyahay, adeer, ballan hana siiyo. Caawana waa soo gelahayaa Sheekh Umal. Waxaan ka codsanahayaa oo la rabaa in la gaarsiiyo waxa uu ka sheegahaya in Cabdishakuur oo beentaahu ku haysto oo kaga caytamaya Facebooka. Adeer, annaku waa ku caayi karnaa, laakiin kuma caayayno. Qof dumaraan anigu ahay, may fahanta? Qof dumaraan ahay, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay, qof shantiisa waqti tukadaan ahay. Wax aan kaaga baahanaya ma jirto, laakiin Qur-aanka aad ku haysato in Cabdishakuur ayaan rabaa inaan ku tuso, inaan ku marin kara in Cabdishakuur oo kaa badsho Qur-aanka, oo kaa badsho tasfiirka, oo kaa badsho wax allaalihi wixii laga soo wariyo oo laga soo qoray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, korkiisa sharafa aatee. May fahanta? Taasaan ku tusi karaa anigu. Marka na ballami, caawina waa kuu soo galahayaa. Facebookana waxaan ugu jiraa waa Sheekh Umal, hana la gaarsiiyo. Waxaan rabaa asaga iyo inab Cabdishakuur diinta uu ka badiyay in Cabdishakuur ayaan rabnaa inaan ogaano, ilaa uu excuse me ka bixiyo, excuse me ilaa uu ka bixiyo. Oo wuxuu yidhi naagihiinaan dumarka, ilaa dumara hor fadhiya, asaa isgadaaya wadaadkii, wadaadka asaa isgadaaya. Wadaad isgadaaya noloshayda ma arag. Wadaadadu gabdho yaryar ay guursadaan, naagay guursadaan, toban tobanay u guursadaan, weligeed wax lama dhihin. Waxa lagu raacaa waa diinta, waxa lagu raacaa waa akhlaaqda, waa dariiqa toosan. Gabdhaha hor fadhiya markaas, naagaa hor fadhiya. Sheekh Umal markuu ka hadlaayo Facebooka shalay wuxuu yidhi naagihiinaan ayuu iska iibinahayaayo iyo culimmadeennan si ay garab u siiyaan siyaas. Yaa ku raba? Adaa wax jira iska dhigooya. Annaka xaggeena waxba kama tiida, adeer Sheekh Umal, agtaana waxba kama tiida. Annaka culimo waa qabnaa, culimo adeer waa qabnaa, gabdha waa qabnaa, gabdha la-aanna ma haysa annaka. Haddaad u malaysa gabdhaha adiga culimmadaada inuu in Cabdishakuur kuraas ka rabo, meeshan waa siyaasad, rag iyo xisbiya adeer tartamaya. Ma looga baahno naago meesha. Ragga qaarkood oo noocaadana ma looga baahno oo culimmada ah beenta sheegaya, adeer. Marka waxaan ku leeyahay, adeer macaan, isi soo sheeg, na ballami. Bal waxaa in Cabdishakuur aad ka haysato oo maaragta aad u malaysa inaad ka diin badan tahay aad u ijaafaynaysid, waana kaa yar yahay da ahaan, waana kaa diin badan yahay in Cabdishakuur. Maxaad ku haysataa marka? Adaa naagaha iska gadaaye, naagaha u garabka doonahaya. Naagti gaalada eed, naagti gaaladeed waxaa lagu yidhi lakum dinakum walidiini. Ilaahay afar kitaabuu soo dejiyey, kitaab kitaabyada kamid ay haysataa. Ma beenayne taasna? Ma beenayne? Ilaa agtaada waxba runka ma ahane. Waryaahoy, dadka dhaaf. Gaalku diin buu leeyahay. Gaalku kaa lacagta ka raadin jirtay waay. Gaalada waa kaa tuugsanayseen waay. Gaalada maantana kufur uu leeyahay. Warooy, waxaan leeyahay wadaadadiinna, maalin baa annaka af cusub ha noola imaaninina. Maalin baa af iyo carab cusub oon la aqoonin iyo riwaayadaan la aqoonin. Siyaasaddaad ku lug leedahay, adeer, siyaasadda iskaga baxa, siyaasadda u daa nimanka Daarooda ku jira oo sharaxaadda soo galahayay in Cabdirashiid iyo dadkaasi uga bax dadkaas siyaasadda. May fahantay? Adiga soo ma ahan Cumar Madoobe u nax, waa in adeerkaaye aad ka soo horjeedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku diraysay. U nax Axmed Madoobe muu ahaa, u nax. Maanta aniga igama haysa halkaasi. Marka adeer, waxaan ku leeyahay, caawana waa soo gelahayaa Sheekh Umal. Waa inaan jawaab degdega ka helaa, waa inuu ballamiyaa in Cabdishakuur diinta uu yaqaano uu ka badiyo in Cabdishakuur. Waa inaan aragnaa horta, waa in la kala saaraa labada nin, yaa ahlidiina Yaa ahlu munaafaqa, waa in la kala saaraa. Diinta iyo tasfiirka uu ka badin kara in Cabdishakuur waa inaan ogaanaa annaga. Maskaxdiisa waa fresh in Cabdishakuur, dhiigicabna maaha. Charity-yaal keenay dadka, cunto iyo daawo u keenayo. Waa la yaqaanaa culimmada intay halkaas sidii Carabtii iska dhigayaan, halkaas intay cimaamad soo saarteen, bal ma walba cimaamad yaraan iska qabi jireen, madaxa ku duuban jireen, halkaas garabkaa iska saaranin jireen, dadka diinta raacin jireen. Saasaa la iska dhahaa inta maryo cadcad oo darmaanaa lasoo gada sida Carabta. Adeer, Carab saas laguma noqdo. Carabu ayakaa kufur u badan, waa kufaari. Haddaynu kufaari ahayn Carabtu, dadka Islaamka oo dhibaatadu haysato oo baahan oo walaalahooda faylaha mayna gooyeen. Qadar waa islaana lagu leey, islaan intay ka tahay? Abudabi waa islaan lagu leey, islaan intay ka tahay? Waata Soomaaliya saasay u majaafeynayaan iyo lugaha u laabayaan. Sacuudi Alcaraabiyana lacag bayba ku bixisaa in dadka Islaamka la baabi'iyo, militariga Maraykankay siisaa iyo ciidamadooda. Marka adeer, waxaan kaa rabnaa inaad ballan noo dhigato. Mardhow waa ka baxaya, mana galabta caawana waa soo gelahaya bacda salaatu lmaqrib. Waxaan kaa rabaa, adeer, diinta aad ka badisa in Cabdishakuur in nala ogaado oo adiga in Cabdishakuur in la kala saaro. Waxa aad ka badido addiiniyan oo aad kaga caytamaysid Facebookyada waa ka sharaf badan yahay nin Facebook soo fadhiista. In Cabdishakuur, adeer, waa ka sharaf badan yahay. Marka waxaan kaa rabnaa inaad, ma aragtay, diinta aad taqaanid oo aad ku faanaysid oo dadka aad u raacaysid inaad in Cabdishakuur la hor timaadaa la rabaa, adoona dhihin wuxuu caayay Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waraa, beena sheegin, afkaa ku qalalaya, beena sheegin. In Cabdishakuur waxba Nebi Maxamed kama sheegin, tasfiir nabiga laga soo wareeyena waxba kama sheegin, aayatul Qur'aan kitaab adigu laakiin kitaabkaad ka carartaa, waa ku aragnay. Kitaab intaad furto jaamacal Qur'aan adoo akrinaayo weligeed maanan arag. Kitaabka kalaamatul Rabbiyaa ku qoran, kalaamatul Rabbina waad ka carartaa. Na soo ballanso, na soo ballanso. Kitaabka jaamacal Qur-aanka oo Rabbigay ummadda Islaamka u soo dejiyey ayaa ka carartaa. Sheekh Umar, kitaabkii baan kugula xisaabtamaynaa. Waa haddaad qof muslimna tahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tahay oo diin Islaam haysta aad tahay, kitaabkaan kugula xisaabtamaynaa annaga. 114-ka Rabbi laga soo dejiyey waaxidullaahi ayaan kaala hor imaanaynaaye, nagala hor imo adoo kitaabka wax ka sheegaya laguma arag. Tasfiirnay dabada ka raacataa taas. Adeer, kitaabkaan rabnaa, kitaabka caawina waa soo gelahayaa maqribkii bacda salaatu lmaqrib. Waxaan kaa rabaa ballan degdeg ah inaa Cabdishakuur u dhigtid ya, ama inaad xaal bixisid, ama ina Cabdishakuur inaad soo hor fadhiisato. Waxaa diin aad taqaanid aan la timaadidan. Wadaad dhaaxa beentiisa haddan ka wada dabateg. Wadaad allaale iyo wadaadka madaxa soo qaada oo u maleeya inuu diin keligiis yaqaano waa la keenahayaa. In Cabdishakuur waxaa rabaa afarta wadaadaad ku tihiin oo Facebookyada ku jira oo beenta dadka ka dhaadhiciya oo naagihii masaakiinta noocooday rabaan ayaka ka dhaadhiciyey inaad la soo hor fadhiisatid. Ina Cabdishakuur, kitaabka bal inaad ka badisay in kale aan ogaan doonaa. Sheekh Umulo, ceebta ka dhici doonta Nairobi ma aqaan meeluu tegi doono Sheekh Umal, laakiin waxaan kuu sheegahayaa, soo kitaab ma haysatid? Caaway ballankaadoo saxana sii. Beri waagu markuu beryo waa laguu imaanahayaa, culumaa lasoo wada fadhiisinahayaa oo waaweyn oo wax taqaana. Bal waxa xisaaba oo kitaabka ku dhigan oo Sheekh Umal ka badiyo in Cabdishakuur ayaan rabaa inaan ogaado. Tasfiir waa kaa badiya, Qur-aan wuu kaa badiya, been dadka uma sheego, been dadka lacag ugama aruursado, Facebook ma soo fadhiisto. Meel masaajidaha inta la tagaa dadka loo raaca haddii dadka wax la barahayo. Laakiin nin Facebook soo fadhiya markaa aragtid, nahaab ohli nahaab waa. Intay geeda cadcad noo soo gashadeen, koofiyaal noo soo xirteen, saan iska dhigeen oo garkii lasoo wada gaduudsan waxaa la iska dhigahayaa. Subxaanaka minaka, adeer, waa diidna taas annaga. Yah, Sheekh Umal wadaad igu xiran ayaa wuxuu jiraa oo culummada Sheekh Umal ka mid ah oo musawirkiisa u saaran yahay. Shiiqu waa inuu ballan keenaa, shiiqu waa inuu soo hadlaa oo ballan keenaa. Ballankaasna loogama harayo, loogamana harhayo. Waxyaalaha beenta uu ka sheegay oo dadka asaga hor fadhiya iyo culummada beenta uu ka dhaadhiciyey oo wax siinayo, taas ugama harayna annagu. Waxa uu ka badiyay in Cabdishakuurna inaan arka waayo. Waa ahludiin, xalaal ku dhashay, kitaab jaamaca lagu dhalay, nikah xalaal ku dhashay. Wuuna kusoo hor fadhiisanaya. Qur-aanna wuu kaa badshaa, xadiis hadday noqotana wuu kaa badshaa. Waxaa taqaanid la imow. Adiguna ha isceebaynin, Sheekh Umulow, adigu ha isceebaynin, Sheekh Umulow. Marka Kenya joogaa asagiina soo hor fadhiiso. Waa adigu ballanka aniga iga soo dhig ballanka. Anaa raadinaya in Cabdishakuur isku meel ma joogno, anaa raadinaya. Soo dhig ballanka, biriba ballanka soo dhig. Culummana waa la keenayaa ilaa caawe. Yah, waxa aad taqaanid, Sheekh Umal, banaanka la imo. Laakiin qabiil haddaa wado, yow ka dhashay ma taqaanaa in Cabdishakuur? Hawiye. Waa ciid aan la qaban karin oo daadanaysa shururururururu. Ilaahay ba ma qaban, Ilaahaana taroo badiya Hawiyaha. Haddaa qabiil wadidna ninkaaga futa xun ma leh. Hawiye saasuu isku gelaa hadda, saasuu isku qabsanaa.
Anaan runta kuu sheegaa, culimo noocaadoo kaleetaa oo qabiilistaa oo diinta qabiil dadka uga dhaadhiciya ayaa ka buuxa. Gabdho badan oo Hawiyaa oo jooga Kenyana oo kugu xiranna adigana saasaa beenta ugu sheegtaa. Adeer, beenta naga daa, ballanka soo dhig. Adiga in Cabdishakuur waa ini kala saaraynaa diiniyan. Waxaa taqaanid la imow, waxa aad soo baratay Sheekh Umal la imow, in Cabdishakuurna wuxuu soo barto la imaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna xaafido kulligeen.